Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya iyo Asarbijaan oo ka wada hadlay horumarinta xiriirka labada dal. Booliska Mombaasa oo baaraya kiiska dil gabar Soomaali ah oo muddo la la'aa. Booliska Kenya oo toogtay laba ruux oo dhac u geystay haweeney Soomaali ah. Madaxweynaha Somaliland oo maanta daahfuray gelista imtixaanaadka shahaadiga ee maamulkaasi. Dacwada hor leh oo lagu soo oogayo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan dowladda Falastiiniyiinta oo diiday talaalka COVID-19 ee Israa'iil.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aada joogtaan. Waa Sabti, 19-ka bisha lixaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Soomaaliya iyo Asarbijaan ayaa waxa ay ka wada hadleen horumarinta xiriirka labada dal. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa magaalada Antena uga qayb galay shirka caalamiga ee diblomaasiyadda oo maalinnimadii shalay ahayd ka furmay dalkaasi. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay sanadkan ilaa iyo 12 madaxweyne, 43 wasiir arrimo dibadeed. Sidoo kale waxaa ka qayb galay afar hor usoo noqday madaxweyneyaal iyo wakiilo ka socday hay-ado iyo ururo caalami ah. Shirkan oo socon doona muddo hal maalina ayaa sanadkan halkudhigiisu yahay diblomaasiyadda cusub iyo isku soo dhowaanshaha. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed ku saabsan iskaashiga Afrika iyo waxwadaqabsiga labada dhinac, isagoo muujiyey soo dhoweynta Soomaaliya ee maalgashiga iyo iskaashiga ballaaran. Wasiirku waxa uu wada hadallo laba geesooda la yeeshay dhiggiisa Asarbajaan Yaahun, kaasoo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada badan ee ay ka wada faa'iidaysanayaan labada dal iyo shucuubta walaalaha ah. Xilli cusub ayaa u bilowday xiriirka Soomaaliya iyo Asarbajaan, iyadoo safiirka Soomaaliya Jaamac Cabdulaahi Maxamed uu warqadihiisa aqoonsiga danjirnimo u gudbiyey dowladda Asarbajaan.
Booliska Mombasa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay baarayaan kiiska dil gabar Soomaali ah oo la la-aa in muddo ah. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Booliska magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkaasi Kenya ayaa baaraya oo shabakada tahriibinta dadka ah oo la rumaysan yahay inay ka dambeysay dilka gabar Soomaaliya oo lagu geystay gudaha magaaladaasi Mombasa. Najmo Cabdulaahi oo 19 sano jir aheyd kana soo jeedo magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa Jimcihii lasoo dhaafay la helay meedkeeda kadib toddobaad la weysanaa. Ka hor intaan la weynin keliya toddobaad ayay Najmo Cabdulaahi ku sugneed magaalada Mombasa iyadoo la nooleed walaasheed, waxaana loo malaynayaa in kuwa afduubtay ay dhulka ay ku jiideen. Salme Axmed oo ah agaasimo ku-xigeenka ururka u dooda xuquuqda aadanaha ee Haki Afrika ee ka dhisan Kenya ayaa sheegaya in ururkooda ay soo gaareen cabashooyin la xiriiro tahriibinta dadka. Waxaayna soo gaaray cabashooyin ah in dadka loo tahriibiyo dalalka sida Soomaaliya, Suuriya iyo Yemen iyaga oo aan ogeyn. Tusaale ahaana, waxaa jiro afar habeen oo loo ballanqaaday shaqooyin dibadda ah sida Sacuudiga, waxayna arkeen iyaga oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Booliska ayaa ilaa iyo haatan xiray laba qof oo la sheegay in markii ugu dambeysay ee Najmo Cabdulaahi isla joogeen. Sida ay sheegeen baarayaasha, xog laga helay telefoonka mid ka mid ah dadka kiiska looga shakisan yahay ayaa gacan ka geystay baadikoobka shabakadan. Qofka laga shakisan yahay ayaa la sheegay inay u baxsatay magaalada Eldoret ee dalka Kenya isla maalintii la waayay Najma, iyadoo la sheegay inay dhuumaaleysi ku jirtay kadib markii ay ka warheshay in baarayaashu ay ku raajoogaan.
Booliska dalka Kenya ayaa waxa ay toogteen laba ruux oo dhac u geystay haweeney Soomaali ah. Cabdiwahaab Xuseen Cali warkan ha inoogu eego.
Booliiska Kenya ayaa togtay laba ruux oo dhac u geystay haweeney Soomaali ah. Faahfaahinno ayaa laga helayaa. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Kenya ayaa ku guuleysteen in ay toogtaan laba nin oo la sheegay inay ahaayeen burcad dhac u geysanayay. Dhacaas waxa uu ka dhacay wadada Muhoho ee deegaanka Langata ee magaalada Nairobi. Labada nin ayaa xilliga la tooganayay waaxda dambi baarista dalka Kenya ee DCI ay sheegeen in moobil iyo qalab kale oo qaali ah ay ka dhaceen haweeney maraysay wadada Muhoho ee deegaanka Langata, islamarkaana ay rasaaseeyeen ciidamada booliiska. Saraakiil ka tirsan booliiska howlgallada magaalada Nairobi ayaa waxay sheegeen in ragga burcadka ah ee la toogtay laga qaaday bastoolad iyo shan wareeg oo rasaas ah. Dilka ciidamada booliiska Kenya u geysteen labada nin ee burcadda ah ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ay kusoo badanayeen burcad xeelado kala duwan dadka dhac ugu geysta, sidoo kalena afduub u geysta haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi iyo duleedkeeda. Waxaana sidoo kale magaaladaasi kusoo badanaya bartilmaameed laga dhiganayo haweenka Soomaaliyeed ee laga afduubanayo Islii iyo hareeraheeda iyo qeybo ka mid ah duleedka magaalada Nairobi. Haweenka Soomaaliyeed ayaa cabsi la soo diristay maalmihii ugu dambeeyey, weliba isbuucyadii ugu dambeeyey, cabsidaas oo ah afduub ay ka baqayaan, iyadoo saddex haween oo Soomaaliyeed la afduubtay, mid kamidana la helay, halka labada kale weli la baadigoobayo.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu daahfuray gelista imtixaanaadka shahaadiga ee maamulkaasi. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya mar kale.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe iyo sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha Juun sanadka 2021-ka si rasmi a uga bilowday deegaanada maamulkaasi. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka maamulka Somaliland ayaa sheegay in sanadkan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe iyo sare ay u fadhiisteen 46,000 oo arday oo dhammaysatay waxbarashada fasalka sideedaad iyo dugsiga sare. Waxa uu sheegay guddoomiye Daa'uud Axmed Faarax in imtixaanaadka lagu galayo dhammaan magaalooyinka Somaliland, islamarkaana uu si nabad u bilowday, isagoona ardayda guul u rajeeyey. Sidoo kale guddoomiyaha hadalkiisa sii wataa ayaa waxuu intaasi ku daray in sanadkan ardayda walwal badan ka haysato gelista imtixaanka, taasoo uu sabab uga dhigay inay wax ku soo barteen xilli adag uu jiray cudurka COVID-19. Dhinaca kale, warar la helaya waxay sheegayaan in gobollada imtixaanka shahaadiga Somaliland laga gelayo ay ka mid yihiin Sool iyo Sanaag oo horay Puntland u sheegtay inaan lagu geli doonin imtixaanka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa furay imtixaanka shahaadiga, isagoo ardayda maanta gelaysa u rajeeya guul iyo inay imtixaanka ku baasaan, waxaanu kula dardaarmay inay ilaaliyaan nidaamka loo dejiyey imtixaanaadka.
Dacwad horleh ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo oogayo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mar kale Qadar Xuseen Axmed ha inoo eego.
Xafiiska xeeraalinta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo muddo waday baaritaan ku saabsan tacdiyadii gobodfalladii ka dhacay deegaanka xilli uu hogaanka hayay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay inay natiijadii baaritaankaasi ay u gudbiyeen xeerlaaliyaha guud ee dowladda federaalka Itoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xukumayay deegaanka muddo ku siman 8 sannadood oo kasoo bilaabmatay 2010-kii ilaa iyo laga gaarayay 2018-kii, kadib markii rabshado ay ka bilaabmeen magaalada Jigjiga oo ay ku fideen deegaano kale oo ka tirsan gobolada bariga ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu ilaa iyo hadda ku jira xabsi, iyadoo dhowr jeer maxkamadda la horgeeyey. Cabdiweli Jaamac oo ah xeerlaaliyaha dowlad deegaanka ayaa warbaahinta ugu waramaya bal waxa ay yihiin tacdiyada ay gudbiyeen, isaga oo sheegaya inay yihiin kuwii la galay 10-kii sano oo xilka hayay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. 10-kii sano dhibaatooyin badan ayaa dhacay, tacadiyo ballaaran oo ummadda Soomaaliya loo geystay. Waxaa kaloo jiro musuq maasuq badan oo dowladdii xilligaasi jirtay ay sameysay baa jirto. Dowladda oo keliya ma ahana, waxaa jiro dad jenaraalo ah oo halkan ka shaqayn jiray oo dhibaato badan dadka u geysan jiray baa jira, ayuu jiri Cabdiweli Jaamac, xeerlaaliyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Si kastaba, waxaa dhowaan la filayaa in maxkamadda ugu sarreyso dalkaasi Itoobiya ay xukun ay ku rido madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo loo haysto tacadiye ka dhacay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Weerar madaafiic ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday saldhig ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe.
Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay tiro madaafiic ah oo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab ay ku weerareen deegaanka Biyocadde, gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa waxay noo xaqiijiyeen in madaaficda badankood lagu weeraray saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, islamarkaana ay maqleen in uu jiro dhaawac iyo dhimasho labada dhinac ah. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in ciidanka AMISOM ay dhankooda madaafiic xoogan ay ugu jawaabeen dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab oo madaafiic ku riday xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ee deegaanka Biyocaddo. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in cabsi xoogan ay soo wajahday intii madaafiicda ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle, ayaa sheegay in xaaladda haatan ay tahay mid degan, balse dadka qaarkood ay bilaabeen in ay isaga barakacaan hareeraha xeryaha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda, dadkaas oo baqdin ka qaba in ay Xarakada Al-Shabaab tirooyin kale oo madaafiic ah ay usoo adeegsadaan xeryahan. Weerarka madaafiicda ee lagu qaaday deegaanka Biyocadde, gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa kusoo aadaya xilli shalay aroor hore qarax ismiidaamin ah oo gaari laga soo buuxiyey loo adeegsaday saldhigga deegaanka Biyocadde, kaas oo sababay dhaawaca taliyaha guutada afaraad qeybta 27aad, Kornel Saley Cabdulle, iyo dhimashada afar askari oo ka mid ahaayeen ilaaladiisa.
Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag, 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dowladda Falastiiniyiinta ayaa diiday talaalka COVID-19 ee Israa'iil. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa qaadacay heshiis ay Israa'iil maamulkaasi ku siin lahayd ugu yaraan 1 milyan oo talaalka COVID-19, waxayna sheegeen in talaalkaasi Pfizer ay taariikhda dhicitaankiisa dhowdahay. Goorsii horeysa, Israa'iil ayaa waxay sheegtay in aysan u baahnayn kay talaal oo wakhtiga dhicitaankiisuna dhow yahay, islamarkaana ay tahay in loo isticmaalo dardargelinta barnaamijka talaalka ee Falastiiniyiinta. Taas bedelkeeda, Falastiiniyiintu waxa ay Israa'iil siin lahaayeen isla tiro intaasi ah oo talaal ah oo ay sanadkan dhammaadkiisa ka sugayaan ururka Pfizer. Wasiirka caafimaadka ee Falastiiniyiinta Me Alkayla ayaa sheegay in loo sheegay in talaalku uu dhacayo bisha Julaay ama Agost, balse markii ay ka war heleen in uu dhacayo bishan aan ku jirno ee Juun. Israa'iil weli kama aysan hadlin arintaasi. Warkii aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.